Biyaha durdurkaa, saaxiibayaal, jabaqdooda ama codkooda aad iyo aad ma u jeceshahay? Biyaha durdurka.
Bixin duulayo xeeb.
Nimco dalka nimcaa fadhiya.
Oo beri samaado xooluhu barqanaya.
Subscribe saar, saaxiibayaal. Waxaanu saaranahay waddada aynu ku tegi lahayd 10,000 oo subscribe, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaka iyo subax kale oo aad iyo aad u qurux badan, saaxiibayaal. Saaka waxaan joogaa magaaladii Sheekh, saaxiibayaal. Haddana waxaan tegi doonaa, saaxiibayaal, durdurkii Sheekh, saaxiibayaal. Durdurka Sheekh wuxuu ku hoos yaalaa buurahaas aad aragtaan, saaxiibayaal. Markaa durdurkeenu saaka si fiican u tegi doonaa oonu si fiican oo qurux badan usoo duubi doonaa. Durdurka ayaynu waqti aad iyo aad iyo aad u qurux badan kusoo qaadan doonaa saaka, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Hadday tahay markaa ayaga koowaad ee channelka soo booqatid, subscribe saar, saaxiibayaal. Waxaanu saaranahay waddada aynu ku tegi lahayd 10,000 oo subscriber, saaxiibayaal.
Haystay aragtida mudan wiilashayda ku buseela egmada. Kugu
Saaxiibayaal, hadduunbuu socodkeennii inoo bilaabmay aynu ku tegi lahayn durdurka Sheekh, saaxiibayaal, ma garateen? Markaa xaggaasba kasoo arkay qudbi. Qudbigaas waxaa la iigu yidhi halkaas sheekh baa ku aasan, ka mid ah culimmadii faafin jirtay diinta Islaamka, saaxiibayaal. Ilaahay u naxariistee. Dhanka kale idinku inaydaan arkayn baan jeclahay, saaxiibayaal. Waxaa iga xigta jaamacaddii Sheekh. Xaggan waxaa iga hooseeya, saaxiibayaal, ceel aad iyo aad u weyn, saaxiibayaal. Ceelkaa biyo.
Baliyada xareediyo togaga burqanaye.
Waxaan soo gaadhnay ceelkaan idiin sheegayay, saaxiibayaal, ma garateen? Hadda waxaanu maranaa ceelkii iyo beerihii saytuunka lahaa, saaxiibayaal. Saytuunkii waa kan sad aragtaan, ma garateen? Inkastoonu aad iyo aad usoo wada go'in saytuunkii, saaxiibayaal, ma garateen? Ceelkanna waxa waajib ah haddaad tegaysid durdurka Sheekh inaad soo martid ood biyo ka sii cabtid weliba, ma garateen? Marka isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Durdurkii baynu sii tegi doonaa. Let's go, saaxiibayaal.
Ubutaacay ka imaha boholyow galoo qabo. Ubutaacay ka imaha boholyow galoo qabo. Farxad lagu bogaadshaga.
Saaxiibayaal, waxaanu soo gaadhnay durdurkii batu ka bilaamaya, saaxiibayaal. Durdurku xaggaas saru ka yimaadaa, saaxiibayaal, ma garateen? Saad aragtaan waa kuwan biyihii hoos maraya, ma garateen? Marka durdurkii hadda ayuun baynu soo galnay biyihiisii, saaxiibayaal. Waynu sii socon doonaa. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkan subscribe, like, share, comment waxaba saara, saaxiibayaal.
La wadaagtay bilcidehe farxad lagu bogaadshaga.
Biyaha durdurkaa, saaxiibayaal, jabaqdooda ama codkooda aad iyo aad ma u jeceshahay? Ama biyaha durdurka ah jabaqdooda aad iyo aad baan u jeclahay. Jabaqda shimbiraha, jabaqda biyaha durdurka iyo jabaqda baddaba ama codka ay intaas sameeyaan aad iyo aad baan u jeclahay anigu. Codadkaas waxay leeyihiin jawiyo gaara oo aad iyo aad iyo aad u macaan, saaxiibayaal. Asxaabtii la socotay way iga tegeen, saaxiibayaal, sidaan wax idinku duubayay, ma garateen? Marka wax la duubayo wallaahi rafaad baa laga maraa. Wax duubista wax yar oo fudud, saaxiibayaal, maaha. Biyihii durdurka ahaa baynu dhex soconnaa. Kan waa geed timireed wale. Geedkani waanu geed timireed ahayn, soo sheega. Durdurka intaad ku sii socotid, saaxiibayaal, meelaha qaarna istaaga caadi aad ku maraysaa, meelaha qaarkoodna foorar baad ku maraysaa, saaxiibayaal, ma garatay? Halkan foorar baa lagu maraa, saaxiibayaal, foorar. Bal nolosho kaalay la arkay.
Warar waxaan hayn halkan laguma maro. Yaa. Aw, doorkii hore aan maray meeshan sidan way ka fududayda. Yaa walaahi wayse sii beddeshay. Meelahan oo kale caalamka waxaa loo sameeyaa dad si ay u ilaaliyaan, ma garateen, oo ay nadaafadeeda iyo dhirjaristeeda ula socdaan. Waayo sababtaa waxay maraya dee dad adventure oo dalxiisayaala, ma garateen. Innagana waa kaa yaa meelahay laga soo dalxiis teganay aad bay u xidhantahay saaxiibayaal, jiq bay noqotay. Maxaa tirsaa daniyow? Waxmarista rafaad baa laga maraa saaxiib, waa rafaadka in ka midee yaa intaa bulshada waa inaan tusnaade. Waa la sii guurguuranaya, waa la rafanaya. Aynu ku guda jirnaa dalxiiskeenii saaxiibayaal, Durdurka Sheekh, ma garateen. Bartan aan soo gaadhay saaxiibayaal waxaa lagu matelay riwaayadii tahriibka ee Sooraan iyo Jawaan ay mateleen, riwaayadaas oo ay daawadeen dad aad iyo aad u fara badan. Ilaa adigagaasi inaan daawatay baan jeclahay saaxiib, anigaygani waan daawaday. Dadka deegaanka ku dhaqan ee halkan aan kula sheegeen in lagu matelay riwaayadii Sooraan iyo Jawaan bartan ee tahriibka saaxiibayaal. Riwaayadan anigoo aad iyo aad iyo aad u yar ayaan daawaday, ma garatay. Markaa xus gaara bay ii samaynaysaa ama xusuus gaara bay ii samaynaysaa in laygu idhaahdo bartan waxaa ku matelay Sooraan iyo Jawaan riwaayad saaxiibayaal. Waayo sababtoo ah waxay ahaayeen labadaas nin dad ka mid ah dadkii aan kaga soo baxay noloshii caruurnimo, weliba dadkii TV-ga daawan jiray aad iyo aad iyo aad bay u daawan jireen raggaas, ma garatay. Sooraanna Ilaahay u naxariista, Jawaanna bartan baa ka salaamaya saaxiibayaal, ma garateen. Marka isla socod wanaagsan, waxaan kusii socon doonaa durdurkeenni oo horeynu bartan uga sii socon doonaa saaxiibayaal inamasha.
La wadaagtay bilicdaheye kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida gudaha wiilashayda u busehelay egmada.
Geedkan saaxiibayaal, geedkani waxa uu kaga duwan yahay geedadka kale ee Sheekh ku yaalla saaxiibayaal. Geedkan waa lasii harsadaa saaxiibayaal, sad aragta halkan rag baa ku harsanayaba, ma garateen. Midda kale geedkani waa geed aad iyo aad iyo aad u caan ah. Qof kastoo Sheekh imaada oo Durdurka Sheekh imaada geedkan uu garanaya. Halkan hayay qof nool baa dhex seexan karaya bartan, bal madaxaa la gelaya. Bismillaahi raxmaan. Hayay geedka waa cabsi cabsiba wallahi, si uu soo madooyey yaa saaxiibkii bay taabto waan booday be, ma garatan. Marka geedkan dee waa geed ka mida geedadka lasii harsado, ma garateen. Weliba geedkan dadka aad iyo aadka u faraha badan leh ee ku daala socodka ayaa loogu talagalay inay kusii harsadaan, ma garateen. Markaa durdurkiina wuu hoos maraya, fadhi ka fadhi weeyaan. Halkan xataa qada aad iyo aad u macaan baa saaxiibaya lagu samaysan karaya. Annagu laakiin qada barta kuma samaysano, waayo sababtoo ah qadadu waxay noogu diyaartay xaafadii ama hoomkii aan kusoo degnay saaxiibayaal. Biyaha bartan ka daadegaya ee saaxiibayaal waa biyo najraala saaxiibayaal. 12-ka bilood ee sanadkaba biyahani way ka daadegaan, ma garateen. Gu iyo jiilaal midna ma go'aan.
Kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida gudaha wiilashayda u busehelay egmada.
Maanta markii aan jawigan helay, jawigan aad iyo aad iyo aad kuu macaan, maanta markii aan helay waxaan soo xasuustay heestii ahayd jawiyada la beer qaadka ku bannaan intuu geeyey nafta buuqa ka fogeeyey jawiyada isbedel doonka. Hee, durdurka ayaa la sheekaystay, anigaa la sheekaystay. Haddaba durdurkani waa durdur aad iyo aad u qurux badan wallaahi saaxiibayaal.
Halkan aan dhex taaganahay waa beer ka mid ah, saaxiibayaal, beerihii saytuunka ee Sheekh. Tuuki saxda ah mee kan lama arag. Jirkaankan baad ka buuxinaysaa, saaxib. Jirkaankan baa laga buuxinayaa saytuunka. Waa ka, saaxiibayaal, saytuunka jirkaankan baa laga buuxinaya, magaalada loo iibgeenaya. Kan baan dhadhaminayaa. Sheekh beeraheedii saytuunkii na anigaa cunay, saaxiibayaal. Beerahan oo dhan waa wada saytuun. Ma geedadkan oo dhan aad wada aragtaan waa wada saytuun wallaahi. Nimco dalka nimcaa fadhida. Saaxiibayaal, waxaan imaaday oo aan joogaa durdurka qaybihiisii u dambeeyey, saaxiibayaal. Ma garateen? Saad aragtaan, halkan waxaa ka soo daadanaya biyihii durdurka ahaa, saaxiibayaal, waxaana ay ku daadanayaan galkaas hoose, saaxiibayaal. Galkaa hoose, saaxiibayaal, aad aragtaan ayay ku daadanayaan biyihii. Galkaas, saaxiibayaal, waa lagu dabaashaa oo waxa ku dabaashaa dhallinyarada iyo dadka bartan u soo dalxiis tagaa, ma garateen? Markaa balse laakiin anigu maanta kuma dabaalan doono bartaas, saaxiibayaal, waayo sababtaa safar baan sii ahay, xaggaa iyo Burco ayaan maanta usii dhaafi doonaa Sheekh, ma garateen, saaxiibayaal? Marka intan baa jawigeeda wax loo dhigaaba aanay jirinba. Maanta jawigan aad iyo aad iyo aad ku quruxda badan leh ayaan rabay, saaxiibayaal, inaan kusii dalxiis tago ood idinkuna igula soo dalxiistaan, saaxiibayaal, ma garateen? Jawigana waad aragtaan, saaxiibayaal, hadal ma karayo. Jawigan waa jawi aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaan. Bartan siduu Ilaahay u nashqadeeyey ayaaba wax loo dhiga aanay jirin. Bal eega biyaha iga dambeeya sida ay u soo daadanayaan, saaxiibayaal. Bal eega dhagaxaantan quruxda badan leh siduu Ilaahay u fadhiisiyey. Bal eega doogan quruxda badan leh ee dhulka ka baxay, saaxiibayaal. Bal eega buuraha greenka ah ee iga dambeeya, saaxiibayaal. Halkan maanta haddaad joogi lahayd, jawi nooceeyah ayaad dareemi lahayd, ama naftaadu dareenkeeda xasilooni ee deganaansho ahaaneed sidee buu noqon lahaa? 100% ma noqon lahaa, saaxiib, bartan haddaad joogi lahayd? Maanta anigu waxaan dareemayaa deganaansho iyo xasilooni qalbiyeed, saaxiibayaal, ma garateen? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad dalxiiskan ugu raaxaysanaysaan haddaad u soo baxdaan durdurka Sheekh, saaxiibayaal. Anigaa taa idin huba yaa, ma garateen? Weliba dadka maaragtay aan waxba duubin ee, ma garanaysaa, iskood u socda, dadkaasi waxay aad iyo aad iyo aad ugu raaxaysan doonaan jawiyadan, ma garata? Qofka wax duubayaa badanaa wuxuu ka fikirayaa siduu muuqaal qurux badan u diyaarin lahaa, ma garata? Balse qofka aan waxba ka fikirin, bartan aad iyo aad bay ugu qurux badan tahay.
Wagaa baryaaye sagal baal guduutiyo, wagaa baryaaye sagal baal guduutiyo, falladhaha la beegsaday bartamaha daruura.
Waxaan joognaa gebagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeena, saaxiibayaal. Muuqaalkeena bartan baa noogu soo xidhi doonaa, maadaama oo aan nimaadnay durdurka qaybihiisii u dambeeyey, ma garateen? Galkaas, saaxiibayaal, waa lagu dabaashaa, balse maanta anigu dabaal umaan soo diyaar garoobin, ma garateen? Yaa safar baan si kusii jirnaa, xaggaa Burcaan usii dhaafi doonaa, ma garateen? Markaa maanta halkan wuu inoogu xidhan yahay, saaxiibayaal, muuqaalkeenii.
Kan aad iyo aad iyo aad iyo aad u quruxda badan leh, aad baan uga helay anigu run ahaantii. Idinkuna inaad ka hesheen baan rajeynaya, saaxiibayaal. Muuqaalkan subscribe, like, share, comment waxaaba saara, saaxiibayaal. Muuqaalkeeni bartan baynu ku soo xidhaya, saaxiibayaal. Waan.